Maanta waxay maraysaa waddanka ujeeda dhibaatooyin fara badan, waxyaabo badan haysan. Dadka reer Waaberi waa dad walaale ah. Halku dhigoodna waxaa Waaberi walaalihiis weynaa.
Waa iswataan.
Way iswataan. Intaan meeshaan taagan waa maasanta. Intaan meeshaan taagan hal qabiil ma ah, waa dad isku jiro oo walaale ah, aanan garanayn qabiil iyo macnihiis iyo qurunkiisa iyo wuxuu u yahay. Waxay u taagan yihiin maamul jeceel, nidaam jeceel. Nin alla ninkii loo keenay inay soo dhibeeyeen, laakiin maanta waxaa loogu soo galay guryihii, taasoo aan ula jeeday maamulka iyaga ay jeclaayeen dadka iyaga aanan u dhalna mar walba dushooda lagu keenaa. Guddoomiye waa xees ciddii maanta, yacni guddoomiye kama nihi degmada, ku-xigeyna kama nihi, xogeeye kama nihi. Guddoomiye waa xeed oo waaxda Horseed ah ayaa maanta laga hunguriyeynaa. Bal nidaam xumadan iyo maandaradan iyo waxaan meeshay ka socda maba naqaanaba. Madaale guddoomiye duq magaalo sharafa ku laheyd Waaberi, maanta soo dhoweyntii hore maba taalaba. Way uurkay ka oonaayeen, wayna cuqdadaysiin sidaad ugu raaligeli lahayd iyo dhibaatooyinka loo geysanayo iyo qofka iiga ay jecel yihiin mar walba laga kaxaynaayo. Guddoomiye waaxda wadaagaa la bedelay, guddoomiye waaxda Horseedaa la bedelay. Inteena loo wadaa marka? Xaggee aadayna? Ma deegaankan ka guurayna mise waa joogaynaaye? Ma deegaankan ka guuraynaa?
Maya.
Dowlad jeceelana cashuurtaan bixinaa, nidaamka nadaafadaan bixinaa, maamulkiiaan taageersannahay. Taageeradii ilmihii yaraa hadda maanta wax noo soo barteen oo aan aaminay naga dhasheen hoggaanka inoo noo haayaan, shaqada ay noo qabtaan aan ku qanacsiya ayaa la diidan yahay. Warkayga intaasaan kusoo gaaminaa. Fariintan waxay khusaysaa Soomaali weyn oo dhan ay khusaysaa. Billahi towfiiq.
Ya idinka inta mara.
وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda dowladda, ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waad ujeedaan banaanbaxan aad iyo aad qiimaha iyo qaayada. Waxaana loo soo baxay wax kale ma aha, waxaa waaye guddoomiyaha waaxda Horseed, guddoomiyaha waaxda Horseed Muxudiin Shabiye ayaa maaragtay waxaan maqalnay in xilkii laga qaaday. Taasna wax loo maaragtay adii loo dulqaadan karaa ma aha. Deegaankan waxau ahaa degaan dadkiisa ay maamulaan. Waxaan kasoo bilaabaa waagii hore. Aniga aad arkayseen Saciid Maxamed, waxaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Waaberi xagga arrimaha bulshada. Waxaa iigu xigay guddoomiye waxaa ka ahaa Muxudiin Baale. Waxaa kaloo ku xigay oo maarata Cumar Makaraan. Marka awal waxaa ahaan jirtay degmada qof deegaanka u dhashay aa laga soo magacaabi jiray, laakiin hadda waxay dhacday waxaa la keenay qof kale aa la keenay deegaanka aan dhalan. Ma yeelayni mana yeelayni. Haddii Ilaah yidhaahna, waxaan fariintan u dirayaa duqa magaalada: haddii uu soo magacaawayo guddoomiye degmo, guddoomiye degmo waa inuu la tashtaa odayaasha deegaanka. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay, haddii aad soo magacaabayso guddoomiye, waxaa ka dambe kolley waxaa looga in isbeddel la samayn doono. Marka waxaan kaa rajaynayaa insha Allahu taala, haddii Ilaah yidhaha, haddii guddoomiye lasoo magacaabayo in odayaasha deegaanka la tashataa, ninka ay soo magacaabayaan ayaga ay keensadaan. Maxaa jira haddii qof kale meesha la keena, deegaanka waa ka shaqaystaa maan muu shaqeeyo. Markii deegaanka ma degano, hadday wax ka dhacaan, haddii wax kale kama ogo, intuu yimaado ka shaqaystaa waana iska baxaa. Macquulna maa taas. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaha, haddii guddoomiye degma lasoo magacaabayo in odayaasha deegaanka la tashtaan, ayaga u keenaya qofkay rabaan oo deegaan ah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamooyinka, maamooyinka. Hadda Abu Bakar jooga.
Anaa isku jibinaa si xaroonaya miya?
Maamooyinka markaan maamooyinka waa kow.
Cali kaamiristaha ku codsanayso soo kala
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, bacdu salaan, waxaan baaq ku dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka guud ahaan dowladda. Ama hadalka aan kusii dheeraanaynin, waxaa macnaha nagu kalifay inaan banaanka soo istaagno maanta. Marka hore, markaa maqashid degmadaasi amni baa ka jiro, waxaa amnigaas sameeyey shacabka ayaa sameeyey. Shacabka waxay hoos tagaan maamul ay leeyihiin, soo ma? Okay, anigu uma dulqaadan karo gurigeyga nin aan aqoonin inuu dhaho waa kuu maamulaya. Marka waxaan aragnaa hadda ninka hadda maanta mas-uuliyadda noo hayo, Shabiye, waa nin Waaberi ku dhasha, caan ah, asigoo wili howshaan marka dhan loo fiiriyo uu ku haysaba dhaxaltooya, marxuum buu ilmihiisa ku beelaa, kursiga uu fadhiyo. Macquul maaha in loo quuri waayo, soo ma? Okay, marka haddaan marka hadalka soo gaabay, nin aan ka seenin guriga Dhijisgoosoy waa xaggee, Waaberiyo maamulaa, suurtagal ma aha. Nimaan garanayna Sarguduud waa xaggee, Waa beriga maamulaa. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalka anuu aan kusii dheeraanaynin oo qiirada inay isii qaada aan diidana. Wax badan baa nagu duugan, laakiin waxaan jecelnahay in inta nagu duugan nalagu sii haayo. Haddii nalaga furo, war kalaa imaan doono. Laakiin waxaan aaminsanahay shalay Muxudiin maamulkuu lahaa, maantana asigaa iskale, haddii ay jirto cadaalad iyo sinaan. Haddii si cadaalad iyo sinaan ay jirinna, macnaha waqtigaa sheegi doono. Laakiin waxaan farayaa gobolka Banaadir arrintaa inay kasii fiirsadaan mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haweenka ka mid tahay.
Aan jecelnahay waaxda Horseed maanta anagoo ogeen korkaana lagu keena bedel waa habeenkii xalay tagay toon yeelayna ma ahan. Anaga xaaqin xaaqin manihi, dhulaan nahay, deegaankaan u dhalanay. Waa i fahanteena umudaa. Waxaanu ku diraa fartiintaas Madaale Yuusuf, adaan ku hayaa sheekadaas. Waa inaa sheekadaas naga bedeshin. Qofka markii la bedelaa waa inaa qofka loo sheegaa. Ma ahayn qof anaga garabkiisa aan ku oy karna inaa loo noo keeno, maa qof aan kasayna inaa noo keeno. Waa diidni, waa habeenkii xalay tagay. Waa i fahanteena umudaa. Haddana waxaan rabnaa anaga ninkayna maaha, nin kale ma rabni. Anaga waxaan rabnaa Shabiye aba Shabiye maalin Shabiye.
Maamiisha waa soo soconaa hadda, waxa waaye duubisaan haynaa, marka inaana la qashqashaadaan diidoonaa. Haa, annagana waa soo soconaa, kilibka waa lagu soo duubi. Hay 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 hay.
Ushaan jawaabtu ay celiyay.
Hay hay ya ha ha ha.
Hadala yareeya.
Ha.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan. Waxaan ka salaamayaa ra'iisul wasaarahayga macaanka badan. Waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka. Waa wada maqlaysin Soomaaliya. Dal iyo dibadkii jooga waa maqlaysin. Maalin kasta annagu waxaan salaamayaa oo kale gudoomiyaha cusub Madaale. Waa wiilkayga, waa walaalkayga. Har iyo habeen markaan salaada Ilaahay dukada waa u duceeyaa Madaale Sheekh Yuusuf. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Yuusuf ama madaxweynaha jamhuuriyadda ama ra'iisul wasaaraha ama baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa wiilkayna in faraha laga qaado. Waa jecelnahay. Wuxuu ku koray degmada Waaberi, wuxuu ku dhashay degmada Waaberi, wuxuu ahaa ubaxa kacaanka degmada Waaberi. Marka in nin aan kasaynin maalin walba qararaf la soo siiyo naloo keeno. Diidnay, diidnay duqayna iyo doobkayna.
Diidnay, diidnay duqeyn. Diidnay, diidnay duqeyn. Diidnay,
In maalin walba nina loo soo hibiyo, guddoomiye hebelaan idin keena, meel kale laga keeno, in laga keeno, maxaan dhahay, ku-xigeen, in la keeno nin nabadgelye, in la keeno guddoomiye oo waaxada la galay. Hadda waxaa lagala bilaabay Hanti Wadaag. Dhac wiilkii u dhasha waa la bedelo, waxaa la geeya Xamar Jajab. Ma i qabataa, ma i qabataa? Kama hadin ciil adduunya waa is celinay, annagoo cariiri qabnaa is celinay. Waa la soo booda, waxaa la gala Horseed. Maxaa dhacay? Waaberi miyuusan dad lehen? Dad uu leeyahay. Dadkaayna faraha noogala qaado. Kii nagu imaado annagaa iska dhahayna, markaas annagala bedelo. Guddoomiye degmaanan dhihi karin, guddoomiye kalaanan dhihi karin, habartiiskunaanan dhihi karin.
Hees labaad ku dar, kor u kor, hees labaad ku dar, Waaberi leeda ku dar mid labaad. Kor u kor, gaabiriista ku dar.
Halkaas haddaa laga dhiidhin waya arrinta. Waa isdifaaci, waa isdifaaci. Wareegta wax ma ku jiro, been waay wareegta. Been waay, been. Ma og og lay ku qoran wax si.
Heestaan waxaa tiriyey ninka hadda jagada lagu haysto oo Waaberi u dhashay.
Waraaba tuuraayimide. Waraaba tuuraayimide.
Gobolkaan geena waaye.